والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta bishu waa Isniin, 11 bishii toddobaad, 11-keeda 2022. Maalin ciid ahoo barakaysan weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligeeda hana waafajiyo. Annagoo odayaasha dhaqanka Puntland waxaan isugu nimi shir. Waxaana soo kiciyey laba arrimood oo khuseeya gobolkan hadda aan joogno. Waxaanu ku wargeshay oo aan ka war helnay in diyaarad siday wafdi heer federaal ah oo weliba ay horkacayso guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Sacdiyo, ahna madaxweyne kusimihii madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in ay rabtay inay soo booqato Boosaaso ay u waday mucaawino. Kadibna waxaa aanu maqalnay oo naloo xaqiijiyey in iyadii iyo mucaawinadiiba la ceshay. Dadka waxa loo wadaahay waa dad Soomaaliyeed oo abaari dhibaato haysato oo maaragtay xaalad macluul ah ka jirto gobolkan iyo inta ku hararaysan. Mas-uul ka soo jeeda weeye goboladan, ahna heer federaal. Arrintaas celinta mas-uulka falkaa in lagula kaco, annagoo dhaqanka Puntland ah, arrintaas waxaan u aragnaa arrin aan ku habbooneen shacabka Puntland iyo dowladdaba. Waxaanu caddaynaynaa arrintaasu inay tahay arrin aada u fool xun. Mas-uul qaran deegaankiisi u socda, dadkiisii u socda, in laga hortaago oo la yidhaahdo ma aadi kartid, waxaanu qaadan karno maaha. Sacdiyo Salaad oo ahna kusimihii madaxweynaha, waxaanu la soconnaa inay timi gobollada Puntland qaybo ka mid ah iyadoo mucaawano wadda, qaybtii kalena ay maanta iman lahayd. Waxaanu ku baraarugnay in la yidhi diyaaradda hawada laga ceshay. Kadibna waxaa la yidhi Boosaasii timiyo iyada iyo alaabteediiba dib baa loo ceshay. Waxa shacabka qabta iyo waxaanu aqbili karno iyo wax la yeeli karo midna toonna maaha. Total Puntland wax la wada dhista weeye, waa wax loo wada siman yahay. Madaxweynuhu bari buu ka soo jeedaa. Madaxweyne waxna qabata ma aha, wax shacabka Puntland qabtana ma aha. Shacabkan wuxuu u baahan yahay gacan qabasho, wuxuu u baahan yahay biyo, wuxuu u baahan yahay raashin. Kii raashin siday in la gaarsiiyo waxoodii, kii biyo siday biyo la gaarsiiyo. Waan la soconnaa baadiyaha waxaa ka jira. Waxaa weeye arrintaasi inay shacabkayga ku dhacdo waa arrin aan ka xunnahay. Inay madaxda ku dhacdo la yidhaahdo ma soo degi kartaanna, oo weliba Boosaaso kama soo degi kartaanna, waxaanu qaadan karno maaha. Boosaaso waa gobolka Bari, saddex gobol waaye: gobolka Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Labada gobol baa ka farcamay, shacabka ugu badan baa ka soo jeeda. Waxaa marka u soo jeedinaya maamulka Puntland inuu arrintaa ka waantoomo, inuu arrintaa ka waantoomo, raalligelin ka bixiyo weliba. Waxa weeye arrintaasaa kaaya isugu keentay. Waxaa kaleetoo jirta inay ciidan ka wada tirsan maamulka dowladda ee gobolkan wada jooga inay isku rasaaseeyeen airboorka. Iyadoo laftirkooda arrin foolxun. Amniga magaalada waa muqadis. Waxaan rabnaa ciidankaa u sheegaynaa nabadgelyada inaad ka qayb qaadataan, xabadda joojisaan. Intaa ka badan no ma yeelin arrintaas, xabaddaba ma yeelayno. Dadku waa soo jeedaana hadda, kulli waa la soo jeedaa, waana feejigannahay. Nabadgelya aan u baahannahay, xabadda socota in la joojiyaan u baahannahay. Ama wixii dhacay dowladda u taalla baariteeda iyo hawsheeda iyadaa ka warsugaynaa insha Allah. Laakiin halkaa in lagu joojiyo, dalka nabaddiisii iyo xasiloonidii lagu soo celiyo, iyada intaasaanu faraynaa cidday khusayso, ciidanka ka wada tirsan maamul dowladda. Intaasaanu leenahay. Waxaanu rabnaa inaan caddayno Soomaali Puntland gobolkan ciddii mucaawano wadda waa u furan yahay, ciddii khayr wadda waa u furan yahay, dadka oo dhan way u siman yihiin. Kulliba soo dhowaada, dalkiina iyo dadkiina weeye oo u baahan gacan qabasho. Tafadal baa idin leenahay, dadka iyo dalka ha lagu soo dhowaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kelabkaasi ahayd kow waxaa noo ah nabadgelyada magaalada. Halkaas wixii saaki ka dhacay inaysan dib diban u soo dhicin waa ku adkaynaynaa, weliba waa ku adkaynaynaa.
Oo adkaynaynaa. Mas-uuliyiintina waa ka xunnahay, ka Puntland dhaqan ahaan waa ga xunnahay in hawada laga cesho, in airportka laga cesho. Waxayna qabata maaha arrintaas. Aad iyo aad baan apologies uga bixinaynaa annagoo dhaqanka ah. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.